Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta kula hadlaya hoteeraysay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay colaad maalmihii ugu dambeysay ka taagnay deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Selel. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoona dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland iyo agaasimayaal maalmihii ugu dambeysay kusoo qulqulayay magaalada Boorama.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibta ka taagan gobolka Awdal. Waxaan doonayaa kelmad kooban inaan ka idhaahdo dadka walaalaha ah ee Xariirad, Habaas iyo Cabdulqaadir. Intaa dadka dhibta ku dhex taagan tahay ee wada dhashay ee xukuumaddu isku daawanayso ee ay madaxa isku gelinayso ee mar walba xalkii ay tegi leedahay. Waxaan leeyahay maanta oo aan u sheegayaa xukuumadda jirta, gobollada qaar markay dhibi ka dhacdo waxaan moodaysaa in xukuumaddu kala jeceshahay gobollada Somaliland, inay kala jeceshahay. Markay dhibi ka dhacdo gobollada qaar waxaa carara guurtidaa cararta, salaadiintaa cararta, waxaa cararo intaasoo dhan bay xagga dambe ka martaa. Haddii iyagu fikirkooga ku tegi jireen waxay ku tegi lahayn Xariirad. Waxaan qabaa anigu taas. Waar isla yaaba baan leeyahay, waar dadka halkaa dhibtu taagan tahay xalku maaha xadhig. Waxaa kaloon la yaabanahay niman xukuumadda ka tirsan oo agaasimayaal leh oo wasiirra leh oo wasiirro hore leh oo Aboorama tamashleyna u yimaadeen aad moodayso dhibta gobolka ka taagan aan maalin kaliya dareemin. Raggaa waxaan leeyahay, waar gobolkan aad joogtaani waa gobolkiinnii. Waxay dadka u sheegayaan shirweynaha Kulmiye. Maxaa shirweyne la qabani? Dadkoogiibaa halkaa isku dilaya oo aan cid kala qabataa jirin.